Xalay wixii dhacay waad aragteen. Anyway, falkaa fal baa ka horeeyey. Tuubaraacan anaa sameeyey, anaana qolka koray, anaana gardarada bilaabay. Berigana kulka karkar baa ka keena, yani meesha horaa wax loo sameeyey, dhiiqo faraha loola soo galay. Anyway, ani ma jeclo qof dadka iigu dhawaa inaa xagxagto oo ceebihiisa social media aan ka sheego, ma jeclaan. Laakiin shalay markaan tuubaraaca sameynay waan ka fursan waayey, sababtoo ah saqajaanimaa laygula kaca. Yani ani meelo aanan gelinin, dab aanan daarin baa jirta, dab aanan ka dab qaadan baa jirta, meelo aanan ka dab qaadan. Anyway, inaa kulaalo waa rabay oo kulaylkayga wax ka tuso. Tan kaleetana, Daahirna dhiiquu ku gelinayaa iswooley. Anuu Hudaa ahay, aqoon baana ii leedahay. Adaana shale shooladahayga soo kulaalay. Gabdhaha caankaana hadday kuugu dulqaateen ceebahaas aa hore ugu soo samaysay, aniga mid dulqaadkeeda leh mi ihi oo Huda ahay. Waadnay garanaysaa, Si fiican baad ii garanaysaa. Anyway, warkii kooban oo koombasalkeed ku jirta, swooley, ha iskugu soo dhowaan gurigan dhisan aan ku jiro, ha iskugu soo dhowaanin shooladayda iyo dabkayga iyo meheradahayga iyo maxaan ku dhahay toole. Waxaan iskaga dhaqaaq. Naag waalan baa meelahan soo gelayso kaleeto kusoo qaldamaysa oo gasacado wadata, laakiin naag fiyow ma soo gelayso. Ah, doqoniina adna kusoo gelisay. Tan u dhaxaysa labadaas waa intaas. Anyway, waa kaa gubay intaas samaysay. Ay kaleeto iyo noloshaada kaleeto iyo waxaasna inaa anuu faagfaago ha iga sugin, sababto ah uma dhalan dhaqankaas, naaglana miihi. Anuu taleefonkayga iyo internetka iyo mataqaanaayo toole irsaaqadana Soomaali ima siiso, qof bini aadanana iskama iibiyo. Nafsadaydana yaa Hudaa u ahay. Wallaahi bilaahi watalaahaya, Daahirna dhiiquu ku gelinayaa iswooley. Anuu Hudaa ahay, aqoon baana ii leedahay. Adaana shale shooladahayga soo kulaalay. Gabdhaha caankaana hadday kuugu dulqaateen ceebahaas aa hore ugu soo samaysay, aniga mid dulqaadkeeda leh mi ihi oo Huda ahay. Waadnay garanaysaa, Si fiican baad ii garanaysaa. Anyway, warkii kooban oo koombasalkeed ku jirta, swooley, ha iskugu soo dhowaan gurigan dhisan aan ku jiro, ha iskugu soo dhowaanin shooladayda iyo dabkayga iyo meheradahayga iyo maxaan ku dhahay toole. Waxaan iskaga dhaqaaq. Naag waalan baa meelahan soo gelayso kaleeto kusoo qaldamaysa oo gasacado wadata, laakiin naag fiyow ma soo gelayso. Ah, doqoniina adna kusoo gelisay. Tan u dhaxaysa labadaas waa intaas. Anyway, waa kaa gubay intaas samaysay. Ay kaleeto iyo noloshaada kaleeto iyo waxaasna inaa anuu faagfaago ha iga sugin, sababto ah uma dhalan dhaqankaas, naaglana miihi. Anuu taleefonkayga iyo internetka iyo mataqaanaayo toole irsaaqadana Soomaali ima siiso, qof bini aadanana iskama iibiyo. Nafsadaydana yaa Hudaa u ahay. Wallaahi bilaahi watalaahaya, xalay wixii dhacay waad aragteen. Anyway, falkaa fal baa ka horeeyey. Tuubaraacan anaa sameeyey, anaana qolka koray, anaana gardarada bilaabay. Berigana kulka karkar baa ka keena, yani meesha horaa wax loo sameeyey, dhiiqo faraha loola soo galay. Anyway, ani ma jeclo qof dadka iigu dhawaa inaa xagxagto oo ceebihiisa social media aan ka sheego, ma jeclaan. Laakiin shalay markaan tuubaraaca sameynay waan ka fursan waayey, sababtoo ah saqajaanimaa laygula kaca. Yani ani meelo aanan gelinin, dab aanan daarin baa jirta, dab aanan ka dab qaadan baa jirta, meelo aanan ka dab qaadan. Anyway, inaa kulaalo waa rabay oo kulaylkayga wax ka tuso. Tan kaleetana.
Daahirna dhiiquu ku gelinayaa. Iswooley, anuu Hudaa ahay, aqoon baana ii leedahay. Adaana shale shooladahayga soo kulaalay. Gabdhaha caankaana hadday kuugu dulqaateen ceebahaas aa hore ugu soo samaysay, aniga mid dulqaadkeeda leh mi ihi oo Huda ahay. Waadnay garanaysaa, si fiican baad ii garanaysaa. Anyway, darkii oo kooban oo koombasalkeed ku jirta, Swooley, ha iskugu soo dhowaan gurigan dhisan aan ku jiro. Ha iskugu soo dhowaanin shooladayda iyo dabkayga iyo meheradahayga iyo maxaan ku dhahay toole. Waxaan iskaga dhaqaaq. Naag waalan baa meelahan soo gelayso kaleeto kusoo qaldamaysa oo gasacado wadata, laakiin naag fiyow ma soo gelayso. Doqoniina adna kusoo gelisay. Tan u dhaxaysa labadaas waa intaas. Anyway, waa kaa gubay intaas samaysay. Ay kaleeto iyo noloshaada kaleeto iyo waxaasna inaa anuu faagfaago ha iga sugin, sababto ah uma dhalan dhaqankaas, naaglana miihi. Anuu taleefonkayga iyo internetka iyo mataqaanaayo toole irsaaqadana Soomaali ima siiso, qof bini aadanana iskama iibiyo. Nafsadaydana yaa Hudaa u ahay. Wallaahi wabilaahi watalaahaya, xale wixii dhacay waad aragteen. Anyway, falkaa fal baa ka horeeyey. Tuubaraacan anaa sameeyey, anaana qolka koray, anaana gardarada bilaabay. Berigana kulka karkar baa ka keena, yani meesha horaa wax loo soo sameeyey, dhiiqo faraha loola soo galay. Anyway, ani ma jeclo qof dadka iigu dhawaa inaa xagxagto oo ceebihiisa social media aan ka sheego, ma jecla. Laakiin shalay markaan tuubaraaca sameynay waan ka fursan waayey, sababtoo ah saqajaanimaa laygula kaca. Yani ani meelo aanan gelinin, dab aanan daarin baa jirta, dab aanan ka dab qaadan baa jirta, meelo aanan ka dab qaadan. Anyway, inaa kulaalo waa rabay oo kulaylkayga wax ka tuso. Tan kaleetana.
Ani waxaa la yaabay Soomaalidan, alla Soomaaliye, alla Soomaaliye. Xataa isbitaalkay ku dhashay, maalintay ku dhashaa laguu soo sawiran. Xataa dictoorkii Soomaaliya haddaa maqashay, dictoorkii xataa ruufyaan waay. Dictoorka ilmaha kaa soo saaray, alxamdulilah dheh hadduu kusoo sawiri waayo adigoo ilmaha kaa soo saaray. Sawirkii beriga isbitaalka ku dhashaa lagaa keenaya. Weligay ma arkin dictoor xataa ma xishoonayo. War dictoorkan Soomaaliya jooga muxuu yahay? Laakiin muxuu yahay? Saas ceeb waaye, ma xishoodaan. Xataa dictoorkii baa usoo sawiro, ma isdegaashin hebel anigaa ka dhaliyay ilmihii, wakaas waraqadii hoo jag waa laguu soo diray dhag. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. 19-kii ma 19-kii aan ku dhahay, 2019-kii, ma fahantay? Dictoorka Soomaaliya xataa kasoo baxsada, hablow kasoo baxsada. Wallahi oo bil haddaa cumri yar sheegatay iyo waa yar yahay iyo filin filin iyo haddaa tirahday anaa ilma yariisa ahayo, xataa dictoorka ilmaha kaa dhaliyay berigii ayaa noo soo sawiray. Weligay ma arag, weligay xataa Huda ama ma kuu soo hadhay. Commentii soo fiirinaysa, ninkaygiiyaa hello loo soo qoray, ninkaygiibaa bye loo soo qoray, ninkaygiibaa love loo soo diray. Nin aa kala tegteen maxaa ku daba waday? Nin aa beri kala tegteen maxaa love loo diray? Daayo hadday rabaan siilka inta sawira hadday diraan, adiga maxaa ka taha? Waa kala tegteen, waa kala tegteen. Maskaxdaadi waxaa ilaa iminka ka dhaadhicsilaada ninkaas waan kala dhammaano, nolol cusub baan biloobay. Ma dhehaysid ninkaa walaalay waan kala tegnay, nolol cusub. Maxaa hebel saaxiibaday ninkii aan kala tegnay love u dirtay, love da siilkeeda hadday u dirto, I don't care, anigu waxba igama gelin, ma fahantay? Ninkaas waan kala tegnay, waan kala tegnay. Huda Amuunay, maskaxdaadii ilaa waqti xaadirkan waxaa u sheegi laadahay ninkaas waan kala dhammaanay. Qofuu doono la sheekaysan kara, qofuu doono wax u diri kara. Intaas ma fahansanteed? Maxaan ku sameeyaa?